Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, soonqaad wanaagsan. Halkani waa KNN, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhagaysatay dacwadii uu dhowaan Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashada ee FID.
In ka badan 10 wariye oo maanta laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa iyo wariyaal kale oo weli magaaladaasi ku xiran.
Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo maanta lagu aasay qaburo ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii xalay ay dileen kooxa hubaysan.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo sheegay inay heleen xogo ku saabsan dadkii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac.
Gudiyada doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaaba diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoonkaasi.
Dowladda Maraykankana waxay xal raadinaysaa tahriibiyaal ay qayb ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan xuduudda Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico.
Shiinaha oo ballaarinaya dhismaha saldhigiisa ee hawada sare.
Iyo cayaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo oo shaaciyey ama ka hadlay geerida wiil uu dhalay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaado ah, 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaan uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID la yidhaahdo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaysatay dooda dacwadda ku saabsan go'aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID uu ku laalay doorashada kursiga Hob 86. Kursigan oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guddiga FIID waxa uu go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashadiisa kadib markii guddigu uu tilmaamay mid lagu doortay si baalmarsan habraacyada doorashooyinka. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah go'aanka guddiga doorashooyinka FIID uu ku baabi'iyey doorashada kursiga Hob 86, islamarkaana uu ku sheegay in dib loogu laabanayo doorashada kursigaas. Maxkamadda ayaa dhegaysatay dooda labada dhinac ee kale ah xafiiska garyaqaanka guud iyo qareenka u doodayay Fahad Yaasiin. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo u doodayay guddiga FIID ayaa isna soo saaray qoraal uu maxkamadda kaga dalbanayo in gebi ahaanba la diido dacwadda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago. Waxaa jiray habraacyo loo dejiyey heshiiskaas siyaasadeed oo uu ka mid yahay midka xalinta maaragtay ku taariikhaysan 1-dii Oktoobar, oo ujeeddadiisu ay tahay waajibaadka iyo xilalka guddiga xalinta khilaafaadka ama sidoo kale guddiyada kale ee doorashooyinka, kaas oo qodobkiisa shanaad oo tilmaamaa go'aanada guddiga waxaa dib u fiirin kara madaxda dowlad goboleedka, madaxda federaalka iyo madaxda xubnaha ka ah. Go'aankaas oo madaxdu ay gaarto oo noqonayo go'aan kama dambeys ah, dibna aan dacwad kale looga fura karin. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska gariiqaanka guud wuxuu istaagan ugu soo gudbinaa kana codsanaa inay tixgeliso go'aanka ujeeddadaas hor istaagga ah, in la tixgeliyo heshiiskaas siyaasadeed oo 329 xildhibaan ku dhawaad hadda ay ku soo baxeen laguna meelmariyey guddigaas heer federaal ay wax ku maamulayeen, in la tixgeliyo awoodda ay lahaayeen siyaasadeed.
Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay dhegaysatay qareenka uu wakiishay Fahad Yaasiin, kaas oo ku dooday in guddiga FIID aysan awood u lahayn burburinta doorashada kursiga Hob 86.
Ma jiro go'aan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka oo lid ku ah doorashada muwakilkeenna. Si aan cabasho ugu qaadanno Ama ay dib ugu eegaan madaxda dowladda federaalka ah iyo guud dowlad goboleedka. Labo, waxaan leenahay ma jiro meel ay uga qoran tahay heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, heshiiskaasoo noqday sharci markay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabku, noqdayna xeer nambar 30 ee soo baxay 11-ka bisha tobnaad 2020. Sidoo kale ma jirto meel looga sheegay habraacyada lagu dhisay guddiga doorashada heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed, sidoo kale xeer nidaamiyaashooda, in go'aan ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal cabasho looga qaadanayo ama ay dib u eegayso, dib u eegis ku samaynayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ma jirto meel sharci nambar 30 ee lagu ansixiyey, lagu meelmariyey, sharcina looga dhigay heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, habraacyada doorashada ee la ansixiyey 1-dii Oktoobar 2020 lagu xusay ama looga sheegay ama meel ay uga jirto awoodda guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal: kow, inuu ka gorniqi karo arrin la xiriirta dacwo ama cabasho doorasho; labo, inuu hakin karo ama laali karo natiijo doorasho ama mid la shaaciyey. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sare ee sharaftale ka codsanayaa in la diido is-hortaagga uu soo gudbiyay xafiiska garyaqaan guud ee dowladda.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxa uuna sheegay in maxkamadda ay dib ka soo saari doonto qaraarka ku aadan kursigaas.
Galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6-dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay FID 2017 2022. Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
10-kii bishan Abriil maxkamadda sare ayaa xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu soo gudbiyey la taliyaha dhanka amniga madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin, kaas oo uu kaga ashtakoonayo guddiga FIID go'aanka ay ku laaleen kursiga Hob 86 oo uu Beledweyn ka soo qaatay.
In ka badan 10 wariye ayaa maanta laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa iyo wariyaal kale oo weli ku xiran gudaha magaaladaasi. Saakay waxaa xoriyadooda helay oo laga sii daayay xarunta dambe baarista magaalada Hargeysa 12 ka mid ah 15 wariye oo muddo 6 maalmood ka hor la xiray kadib markii laga soo kaxeeyey xabsiga magaalada Hargeysa xilligaasi oo ay shaqaaqo ka socotay. Wariyaasha 15-ka ahaa ee la xiray maalintaasi ayaa lagu eedeeyey in ay baahiyeen muuqaalo aan loo baahnayn iyo in ay dibadda u soo dhigeen ceebta ciidanka asluubta Somaliland kadib markii ay direen maxaabiis xirnayd. Saddexdii aan la sii daynin ee ka haray 15-ka wariye ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Cali Khaliif. Laamaha ammaanka ee Somaliland kama aysan hadlin sababta ka dambeysay in saddexda wariye xabsiga lagu sii hayo. Hay-adaha ammaanka Somaliland ayaa lagu dhaliilay in ay xabsiga ay dhigtay suxufiyiin gudana ay waajibaadkooda ka saara baahinta dhacdooyinka dhowr ah oo intooda badan ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maalmahanba ku howlanaa sii deynta wariyaasha xirnaa, inkastoo saddex ka mid ah ee weli aan la sii deynin oo ay xabsiga ku sii hayaan.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay, gaar ahaan degmada Kaxda, Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo dabley hubaysan xalay maqribkii ay ku dileen gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Kaxdana waxa uu sheegay inay heleen xogo ku saabsan dadkii ka dambeeyey dilka abwaankaas. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo xalay kooxaha hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Kaxda iyo ehelada marxuumka, waxayna Alla uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatulfardowsa. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka qayb galay aaska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii dishay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, islamarkaana ay ku daba jiraan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay hayaan xooga ku saabsan dadkii dila abwaanka, ayna ku raajoogaan oo aysan ka hari doonin ilaa ay gacanta ku soo dhigaan.
Runtii qofkii beydka Ilaahay ka xishoon waayey oo beydka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationna haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Sidoo kale goobtii lagu aasayay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah eheladiisa, kuwaasi oo Rabbi ugu baryay inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeennii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno unbaanu Soomaali hadda waxaan nahay ee Soomaali halkaasay taagan tahay.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsa daaqat almowt, kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xagga loo eego, bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii, Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa ka mid ahaa odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, waxa uuna inta badan ka hadli jiray xaaladaha siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena waxa uu ka qaybgeli jiray doodaha siyaasadeed ee markaasi taagan.
Dowladda Mareykanka ayaa xal u raadinaysa tahriibayaal ay qayb ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan xuduudda Mareykanka iyo Mexico, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Muhaajiriin u soo tahriibiya dalka Maraykanka ee kasoo gelaya xadka dalka Mexico ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey muddo 20 sano ah. Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in xadka ay soo gaaraan tiro intaasi ka badan, iyadoo la filayo in la qaado amar dhinaca socdaalka oo lagu soo rogayo xilligu sida aadka u faafay oo kale xanuunka COVID-19, kaasoo dib u celinaya muhaajiriin oo magangelyo doon ahaa. Tahriibiyaasha doonaya inay galaan dalka Maraykanka islamarkaana buuxu dhaafiyey xadka Maraykanka la wadaago dalka Mexico ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Syria, balse wadamada kale dadkooda weli ma aysan sheegin. Mas-uuliyiinta hay-adaha socdaalka ee Maraykanka ayaa sheegay in bishii Maarch oo keliya in ilaa iyo 221,303 oo jeer oo la joojiyay muhaajiriin kasoo tallaabaya xadka koonfur galbeed ee dalka Maraykanka la wadaago dalka Mexico, taasoo ka dhigan inuu jiro koror gaaraya ilaa iyo 34% marka laba barbar dhigo bisha Febraayo, sida ku cad xogta ay hay-adda xuduudaha iyo weliba socdaalka Maraykanka ay baahisay.
Waa mahadsantahay Axmed. Guddiga ama guddiyada doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u taagan yihiin xildhibaano musharaxiina oo dhowr ah. Diiwaangelintan ayaa waxa ay socon doontaa labada cisho ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka shalay laga horshaaciyey kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa hadaljeedinta khudbadaha iyo codeynta musharaxiinta ama u codeynta musharaxiinta. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka shiray, sida la sheegay, sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi aad ka dhagaysanaysaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shiinaha ayaa ballaarinaya dhismaha saldhigiisa hawada sare. Shiinaha ayaa saddex cirbiyeen oo cusub u diraya saldhigga hawada sare ee Shiinaha bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, kadib markii ay toddobaadkan soo laabteen shaqaalihii hore ee Shiinaha ahaa ee ku sugnaa saldhigga hawada sare ee Shiinaha. Shaqaalaha ayaa hawada sare ku maqnaada muddo 6 bilood ah. Shaqaalahani oo raaci doona dayax gacmeed ayaa gaari doona saldhigga hawada sare ee Shiinaha si ay ugu daaraan saldhiggaasi laba qaybood oo kale, sida uu sheegay agaasimaha xafiiska injineernimada hawada sare ee Shiinaha. Shiinaha ayaa cirbiyeenkiisa ugu horeeya hawada sare u diray 2003-dii, iyadoona 10 sano kadib uu Shiinuhu dayax gacmeed ku dul dejiyey dayaxa.
Ugu dambeyntiina, amaley cayaaryahanka caanka ah ee kooxda Manchester United u cayaara Cristiano Ronaldo iyo ooridiisa oo Georgina Rodriguez la yiraahdo ayaa shaaciyey geerida wiilkooda yar, iyagoo sheegay inay tahay xanuun weyn oo soo wajahay. Cayaaryahankan heerka caalami ah ee kasoo jeeda dalka Bortuqiiska iyo xaaskiisa oo 28 sano jir ah ayaa sheegay inay sanadkan sugayeen ilmo mataano ah oo wiili gabar ah. Gabadha ayaa badbaaday, halka wiilka mataanka la ahaana uu geeriyooday xilligii qalliinka ay ku jireen masaalada ay haweeneydu ay saarnayd.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.